Mujtamaca Soomaalida ah ee Turkiga jooga, meel kasta ay joogaan, ama magaalooyinka waaweyn ha joogaan ama gobollada ha joogaan, dhibaatooyin kala gaargaar ah oo qolo walba u gooniya ayaa haysata. Qaar iqaamooyinka ayaa problem ka haya, qaarna waxa waaye dhibaatooyin ayaa wuxuu ka hayaa fiisooyinka ay dalka kusoo galeen ayay muddo ku joogeen oo iqaamo ku qaateen oo jaamacado ay ku dhiganayeen ayaa hadda waxaa la bilaabay in la xirxiro. In badan oo ka midana oo Soomaaliyana xabsiyada ayay ku jiraan oo fiisahaas ay ku jiraan. Qaar Soomaalida ka midana waddooyinka ayaa lagu dhaawacaa, iyadoo dad oo cunsuriyiina ay ajnabi nacayb daraaddeed ay sidaa u garaafeeyeen, ay ku dileen. Qaar badan goobihii ganacsiga ayaa laga xiray, qaar xabsiyada ayay ku jiraan ayagoo tarxiil ay sugayaan hadda. Marka niyo dhibaato badan ayaa dalka Turkiga Soomaalida ku haysa. Soomaalidu dalka Turkiga hadda way ku soo jabeen. Meelo badan oo ay awal hore deganaa jireen oo Imaaraadka oo kaleeto iyo Africa oo kaleeto ayay kasoo wada guureen. Meeshaan markay yimaadeenna daryeel iyo ilaalin kuma haystaan iyo xuquuqdooda cid u ilaalinaysa. Dadka qaarkood waxaa lagu haystaa sharci darray dalka ku joogeen ayaa laleeyahay, ama sharci darro ayay ku ganacsanayeen. Kuwa cid ka hadli karta maba jirtaba, walaa safaarad walaa cid kale oo ka hadli karta ma jirto. Kuwa sifa sharciya ayay dalka kusoo galeen, ayagoo sifa sharciya ku jooga ayaa la qabtay, xabsiyaa loo diray. Xabsiyadu marka loo dirana, maxaad ku haysatiin markii la yidhaahna, wax aan suuragal ahayn oo iyaga dhexdooda ay isku haystaan ayaa Soomaalida loo haystaa.
Waayahay, maxaa ka mida marka dhibaatooyinkaas ay ayaga isku hayaan oo adinka aad ogaateen oo loo haysto?
Waxaa ka mid ah fiiso oo ay dalka kusoo galeen dad badan oo Soomaaliya ay noo sheegeen, aniga ay ii sheegeen, 111 qofood ayay waxay soo qaateen fiisa training ah. 111da qofood waxay dhaheen dalka Turkiga ayay ku jiraan. In badan oo ka mid ah waan haynaa, in badan inta kale oo dhimanna waa ku raad joognaa, dhammaan waa wada xiraynaa. Maxaa u xiraysiin markaan idhi fiisahan oo dadka soo qaatay safaaraddiina ayaa siisay, qunsuliyaddiina ayaa siisay? Waxay dhaheen markii ay dalbanayeen ayay waxay ku dalbadeen dalab forgery ah. Sidaa ogsoon tahay, dadkan Soomaalida ah marka magaalada Muqdisho la joogo ajensiyo ayaa lacag ka qaata. Ajansiyadii ayaa la macaamilaya safaaraddii oo qof caadiya safaaradda ma tegi karo. Ajansiyadii ayaa fiisaha u keenay. Fiisihii markii loo keenay immigrationkay soo mareen, way kasoo duuleen, Istanbul ay yimaadeen, waxaa lagu dhuftay dukhuulaa lagu dhuftay, iqaamay dalbadeen, waa la siiyey, jaamacaday dalbadeen, jaamacaddii waa la aqbalay. Ayagoo jaamacaddii dhiganaya oo ay dhikaaradii jaamacadda wata oo jaamacaddii ka diiwaan gashan ayaa waxaa looga yeeray immigrationka. Immigrationka markii looga yeeray ay tageenna askaraa ku diyaarsaneed, waa la jebeeyey, xabsiyaa loo diray. Meeshaasaan aniga aan tegey oo dad wiilan adeer u ahaa uu ku xiran yahay. Markaan u tegana waxaa layla wadaagay 111 qofood in fiisahan ay soo qaateen oo Soomaali ah, 111daas qofoodna in la ugaarsanayo. Inta dhiman intan way xiran tahay, liistiyaa la tusay, Istanbul, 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 gobol, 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 gobol. War dadkan waxaana xoolo miyaa meeshaan lagu soo aroosay? Fiisaha safaaraddiinaa bixisay. Waxay leeyihin dadkaanu dembi ma lahan, keliya fiisaha ayaan ku haysanaa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.